Xildhibaanka oo annagoo meeshaas kala gaarnay haddana inuu guddoomiye ii noqdo, guddoomiyahan wuxuu ku hadlayaa afka guddiga. Beritol waxa uu rabo intuu sheego isagoo afka guddiga ku hadlaayo, anigana aan baarti ka noqdo, dee wax suurtagalaya maaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa-id maanta waxa uu ku saabsan yahay iscasilaad aan iska casilay guddi gaar ah oo uu guddoomiyaha golaha shacabka magacaabay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Juun 2023-ka. 10 qofood baanu ahayn. Runtii 2 maalmood ayaa laga joogaa. Shalay ayaanu fadhiisanay, annagoo fadhigii ugu horreeyay fadhiisanay. Ujeedkana uu ahaa in hawshii la inoo idmaday saan u gudageli lahayn inaan iska doorano guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha. Runtii shalay waa inoo suurtageli weyday, maantaan tagnay. Annaga sababta keentay iscasilaaddeena waxay daaran tahay qaabka guddiga uu u shaqaynayay, uu rabay inuu shaqada u bilaabo, kuma qancin. Qaabka guddiga lagu xuli waa 10 xubnood, shanta beelood ee Soomaalida ah. Soomaalidu waa qabaa'il, baarlamaankaasna qabaa'il aan ku matelnaa, shacabka Soomaaliyada guud ahaan aan matelnaa, laakiin haddana qabaa'il aan ku matelnaa. Aniga nin Koonfur Galbeed ka soo jeedaan ahay, Digil Miriflaan ahay, Digilaan ahay, Begedigaan ahay, period. Soomaalidan saasay kuraasta ugu fadhidaa. Marka qaabka guddiga loo xulay ayaa waxaan u aragnay inaysan sax ahayn. Ninka saaxiibkeena ah, xildhibaankaan isla nahay, inaan saaxiibo muddo dheer nahay waaye, ayaa sidaad hadda ka warqabtaan anigii ninka kale saaxiibkay ah ee aan Digil Mirifle ku matalayn, Maxamed Abuukar, innagoo ka maqan ayay sideedood waxay doorteen guddoomiye, waxay u doorteen ninka odaygaa saaxiibkay ah, Xildhibaan Dhegey. Xildhibaan Dhegey waa nin qiimo badan, saaxiiba nahay, muddo dheerna saaxiiba ahayn, laakiin waxaan hadda aan ka hadlayno waa matalaad. Kuraastan waxaan ugu fadhinaa annaga matalaadaan ugu fadhinaa iyo qabiilaan ugu fadhinaa. Waana ninkii isakangareeyey markaan baarlamanka arrintii Baraawa ka dhacday aan ka jeedinayay. Waa ruuxii xildhibaanka keliya intuu soo istaagay hadalkayga sakangareeyu ahaa. Isaga ayaana guddoomiye loo doortay. Marka haddii annaga meesha gaariga iskama saarnaanayno, gaari aanan aqoonin meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo annaga inaan saarnaano runtii waynoo cuntami weyday. Dad iyo deegaanaan matalnaa. Waxaan go'aansanay ama garwaaqsanay, aan isu sheegnay anigii saaxiibkay, inaan guddigan kusii jiri karin. Guddi aad u jeedid tallaabaqaadkiisii ugu horreysay siduu ku bilaabay, meeshuu ku dhammaanayna waa la garan karaa. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaliya inaan la wadaago in guddigaasi gaarka ah ee ahayd inuu ka soo shaqeeyo xaqiiqada dhabta ah dhibaatadii ka dhacday Baraawe inuu ka xog keeno, bilowgiisii hore ayuu fashilmay. Annagana haddee guddi aan u jeedno qaab socodkiisa iyo bilowga tallaabada ugu horreeya uu qaadayaba saas ku bilaabatay, waxaan go'aansanay inaan isaga baxno anigii saaxiibkay. Runtii waan isaga baxnay. Marka dowladda Soomaaliya iyada ayay u taallaa, dalkan iyadaa dowlad ka ah, iyadaa laga rabaa qaabkii meeshaas arrimihii wixii ka dhacay qaabkay u xalin lahayd. Marka annaga laakiin ka guddi ahaan waxaan go'aan ku gaarnay in hawshaasi aan si cad isaga casilnay, Soomaalidana aan la wadaagno. Guddiga wuxuu ka kooban yahay 10 qofood. 10 qofoodna waxaa laga soo kuxlay shanta beelood, qabaa'il uu ku salaysan yahay. That's why aan warka u caddeynayo. Marka guddoomiyaha ninka loo doortan saaxiibkay, yani waa ruuxii isakangareeyey, xildhibaankii isakangareeyey markaan baarlamaanka ka hadlayay. Marka xildhibaanka oo annagoo meeshaas kala gaarnay haddana inuu guddoomiye ii noqdo, guddoomiyahan wuxuu ku hadlayaa afka guddiga. Beritol waxa uu rabo intuu sheego isagoo afka guddiga ku hadlaayo, anigana aan baarti ka noqdo, dee wax suurtagalaya maaha. Marka sababahaas ayaa keen inaan iska casilo. Aniga waxaan soo jeediyey Soomaalidu waa qabaa'il, dadka kale meesha fadhiya ha laga doorto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayahaba. Aniga iyo xildhibaan Maxamed Abuukar oo asna Digil Miriflaha oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wabillahi towfiiq.